Xildhibaan Idriis Dhakhtar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay xabsiga kasii dayso Mukhtaar Robow oo iska xidhan bilaa maxkamad. Wariyaheena Cabdicasiis Riyeli ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Idriis Cabdi Daktar oo warbaahinta kula hadlay xaruntiisa xisbiga ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay cid walba oo u xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in la soo daayo, maadaama sida uu caddeeyey uusan maxkamad marin, loona baahan yahay in cadaalad uu helo.
Maxaa lalahay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo xabsi ku jira muddo 2 sano iyo bar ay kusii dhowdahay oo xaqdaro ku xiran. Runtii xaalad waxaa lagu jiraa siyaasadeed oo jahwareersan. Xaaladiisa caafimaadka iyo xaaladiisa kale oo nabadgelyada waxaa laga yaabaa inay halis gasho. Runtii waxaan rabnaa in maxaa lalahay la soo daayo ciddii xiratay. Waxaan rabnaa inay soo daayaan ninkaas oo aad og tihiin inuu 8 sano buuraha ku jiray, la dagaalamaya Shabaab, ilaa ay hadda ciidankiisa ay la dagaalamayaan Shabaab oo maalin walbaba maxaa lalahay ku jiraan hoodka ay kula jiraan. Markaan inuu xirnaado waa qalad. Dembi uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Xaalad adag baa lagu jiraa. Xildhibaankiisaan ahay, mas-uuliyaddiisa anaa qaadayo ninkaas in la soo daayo. Dhowr jeer aan kala hadlay madaxweynaha. Runtii waxa waaye mar walba waa u sheegaa inuu ninkaas maxaa lalahay xaqdaro uu ku xiran yahay. Ilaa hadda jawaab ma hayay. Inkastoo maxaa lalahay xaalad adag hadda lagu jiro oo dhammaan madaxda dalka mandatekeedu uu dhammaaday, wax alla wixii ninkaas qabsada ama dhibaato la soo gudboonaata oo runtii maxaa lalahay ha ahaato inuu maxaa lalahay xagga amniga ay la soo gudboonaato, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii ay maxaa lalahay xiratay. Qofkaas waa ogtihiin ciidankiisa hadda dagaalamaya, Shabaab la dagaalamaya. Waa la yaabanahay, ma Shabaab u xiran yahay? Cidduu u xiran yahay garan weyne. Ma Maraykan u xiran yahay? Ma dowladdii u xiran yahay? Markaan waxaan rabaa ciddii xiratay ninkaas mas-uuliyaddiisa ayagaa qaadaya. Xilli adagaa lagu jiraa, caafimaad ahaan iyo maxaa la lahayay amni ahaanba xaaladda ma qiyaasna. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraadaan ka hadalnay arrintan in ninkan la soo daayo. Runtii qofka bani aadamka inaad dulmisid maaha, inaad xaq ka gashid maaha, inaad maxaa lalahay xaqdaro uu ku xirnaado 2 sano iyo bar ku dhowaad waa arrin aad iyo aad oo dembi u ah oo runtii xadgudub kii ugu weynaa ahaa. Markaan waxaan rabaa ninkaas in la soo daayo, mas-uuliyaddiisa annagaa qaadayno, xildhibaankiisaan nahay, inaan ka hadalno waa sharci waaye. Runtii qofka haddii aa xiratid waxaa fiican inaad maxkamad saartid oo aad xukuntid, ama hadduusan dembi lahayn inaad iska sii daysid. Labadiiba ma haysto. Xaaladda waddankan waa la socotaan inay jahwareer ay tahay, xilli kala guur ay tahay. Waxaan rabnaa, waa markii ugu dambeysay aan ka codsanayno in ninkaas lanoo soo daayo, magdhowna la siiyo, sababtoo ah waxa waaye xaqdaru ku xiran yahay, waxa waaye waa lagu xadgudbay. Runtii waxa waa ilaa ay haddana maxaa la lahaa jawaab rasmi ma hayno. Meel aanan garaacin male, qof aanan u tagin mas-uul maaha in ninkaas la soo daayaa. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay nasiib darrada maxaa la leeyahay ninkaas loo geystay oo runtii ay u geysteen dad mas-uuliyiin ah. Markaan waxaan rabaa qofkaas xorriyaddiisa in la siiyo, magdhow la siiyo. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaa, runtii xaalad adagaa lagu jiraa, xaalad jahwareersan waaye. Waxaan u sheegaynaa maxaa la leeyahay in ninkaas xorriyaddiisa la siiyo, magdhow la siiyo. Runtii waa nin lagu xadgudbay, waa nin 8 sano maxaa la leeyahay buuro saarnaa, Shabaab la dagaalamayey, dowladdii ay macnaha soo waday, halkan uu keenay, baasboor la siiyey, xataa dibadda aaday, soo laabtay, waa la xiray. Sababta loo xiray waxaa la rabay in dembiga lasoo caddeeyo, maxkamad la geeyo. Haba yaraatee ma hayno.
Xildhibaanka ayaa sheegay Mukhtaar Robow in xabsiga uu ku dhex xanuunsanayo, islamarkaana ay muhiim tahay in xaaladiisa laga warqabo. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.